Aqoon-yahan Cartan Maxamed Jaamac ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xadhigga markii saddexaad lagu geystay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaanu aqoon-yahan Cartan tilmaamay sida xadhiggiisaasi uu ahaa sharci darro.
Halkan ku qabanaya shir jaraa'id oo ku saabsan xadhiggii iyo dacwadihii isdaba joogay ee noo dhexeeya annagii barasaabka gobolka. Ugu horreyn waxa aan doonaya inaan ummadda u iftiimiyo iyo madaxda qarankaba jebinta iyo kutumashada kufsiga sharciga ee ka jira gobolka. Xorriyatul qowlka dastuurka damaanad qaaday. Shaqada barasaabkaan dhaliilay Nofembar 23-keedii. Xadhig sharci darraa igula kacay. Isaan hore uga hadlay 48 saacadood saldhigoodu inagu xidhay. Maxkamadda ayuu dacwadka u gudbiyey. Maxkamaddu waa garsoor in qof waliba ku kalsoonaada meeshay ku jirtaa. Anuu muwaadinaana waan aqbalay. Nasiib darro kutumashada sharcigu halkay ka marayso gobolkan oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ay ku dhaqmayso sida taliyaha qaybta iyo barasaabka. Intii dacwadda maxkamaddu socotay ee fadhiyada maxkamaddu socdeen tiraba 3 goor ayay dib xidheen oo isla dacwaddii socotayuna maxkamadeedoo dambana aan laygu xidhin, damaanadiina sida sharciga aanay maxkamaddii igala noqon ayaa mar walba si afduuba oo weerara laga xidhay. Waa sharci darro aqoon la'aan haysataa mas'uuliyiinta gobolka ugu sarreysa ee taliyaha qaybtii barasaabka ka mid yihiin. Garanayaan kala madax bannaanida hay'adaha dowladda iyo siday wada shaqeeyaan. Shaqadii garsoorkay gacanta kula jiraan. Ugu dambeysay 23-kii bishan maalintii madaxweyne ku-xigeenku imanayey ayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo kantaroolka maraya la socday shaqadii maamul daadejinta oo aniguna aan presentation kolle xagga dowladda hoose jeedinayey oo ku saabsanaa mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta Oodweyne sidii ay uga hirgashay. Taliyaha qaybta oo gaari qabaala ciidan dhowr iyo toban ku wataay soo weerara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo injineer Jiciir oo xafiiska champion office ka socday baan markaa kaga baxay hoolkan. Halkaa ayaa ciidankii ugu yimaadeen, waxay yidhahdeen taliyaha qaybta ayaana soo diray, muwaaran maxkamadeed baa sideetaan baan ku uri. Mee wakaalkan taagan bay yidhahdeen, ciidanka dableyda ayaa xagga sharciyadda ku dhaanta taliyaha qaybta markaad aqoon ahaan eegto. Waxaan ku uri muwaaran baa sidaanaa waarana buuri. Markii in muranina dhex maray dad 100 ku dhow meesha oo taagnaa oo madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweynayey iyo waftidiisa. Xaaladda markaan qiimeeyey inay xaalad abuur yihiinna aan u dareemay waan raacay. Sidii baan saldhigga ku tegey. Isweydiintu waxay tahay muddo ka yar 12 saacadood baa ka hadhsanayd fadhigii maxkamadda oo maalinta Isniinta ahayd ee shalay toole dhacay. 12 saacadood fadhiga ay maxkamaddaasi ka hadhsanayd inay dee sugaan bay ahayd. Sabab ciidan laygu soo diraa may jirin. Arrinta nabadgelyo darra looga dan lahaa in dadku godood sameeyaa la doonayey, buuqaasna lagu abuuro shaqadii qaranka ee madaxweynuhu u socday iyo waftidii kale meesha maraysay.
Aqoon-yahan Cartan Maxamed Jaamac ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Nimankan iminka joogaana xukuumadda sida gaar ahaan barasaabku waa astaantii dee madaxweynaha ka wakiilka ahayd. Sawir xun buu ku yahay xukuumadda. In madaxweynaha waxaan leeyahay dee madaxweyne waad nagu ilowday. Ninkani gobolka waxuu ku soo kordhinayaa ma jirto. Wixii shaqshaqaynayey buu doonayaa inuu fariisiyo. Arrintaa madaxweynuhu hoos ha u eegan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ah dee line ministerkii xukuumayay gobollada iyo degmooyinka, jaranka ciidanka bileyska.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.